Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn xilligan oo kale aad ka daawataan shabakada wararka Dhaxalgal TV. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: odayaal dhaqan iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray Beledweyn, waxaana halkaas ay kula kulmayaan qoysaskii ciidamada qaranka ee lagu dhibaateeyey Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Colaada labadaasi dhinac u dhexeysa ayaa la doonaya xalkeeda in la gaaro. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyn caawa ka imaanaya ayaan idin haynaa. Mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ayaa maanta ka dhacay buuraleyda Puntland, waxaana dagaalamay kooxda Daacish iyo dowladda Puntland. Dagaaladaasi dhacay cidda ku gacan sarreysay iyo howlgalladaas oo ajaaniib badan lagu dilay ayaan caawa mowduuceena ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shidaalka Soomaaliya wakhtiga lasoo saarayo ayaa la shaaciyey. War weyn oo farxad leh ayay Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey ku wadaagayeen baraha bulshada. Haddaba batroolka Soomaaliya goorme ayay baahida uga baxayaan Soomaalida isu dilaysa qabiilka iyo qabyaaladda? Mowduuceena ayaan caawa ku eegi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid a Nugaal oo maanta cardaadiqada ka dhigtay gobolka Bari kuna guuleysatay goobka gobolada Puntland ee ka socday garoonka Miro Awaale ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Berri oo Arbacaha haddii Alla weyne laga helana waxaa aas qaran loo sameyn doonaa fanaanadii weyneed ee Luul Jaylaane Cali oo ku geeriyootay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaa kaloo daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo Jubbaland warar dheeraada ayaa kasoo baxaya. Go-aano adag waxaa qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muxuu ku qotomaa go-aankaasi? Caawa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas wixii nagu soo kordha ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe da YouTube-kayga kuna soo bir Facebook-gayga. Aad ayaad umahadsan tahay. Waa hagaag. Odayaal dhaqan iyo wafdi ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray Beledweyn oo xarun u ah gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ay kula kulmayaan odayaasha dhaqanka. Waxaana socota ama halkaas laga dareemayaa xiisad ka dhalatay kadib toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo fasax ka qaatay saldhigyadii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley oo maleeshiya tubaysan jidka ay u galeen kuna dileen deegaanka Ceelbaraf, gobolka Shabeellaha Dhexe. Askarta la dilay ayaa kasoo jeeda beesha Xawaadle, waxaana dilka lagu tuhumayaa maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Abgaal, taas oo keentay in markaasi hadalhayn badan maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhalato. Mid ka mid a wafdiga waxaa hogaaminaya imaamka beesha Mudulood, waxaana weheliya dhaqanka beesha Abgaal, waxaana wafdiga labaad ay yihiin xildhibaano reer Hiiraana oo iyagu raba in xiisadan la damiyo. Sida aan xoogaha ku helayno, wafdigan waxaa markaasi diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf. Sidoo kale waxaa taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo uu saaray ama wafdi ee markaasi uu u diray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna la kulmi doonaan dhaqanka beesha Cali Madaxweyne ay kasoo jeedaan askartii la dilay, waxaana ay ka tirsan yihiin beelweynta Xawaadle. Waxaa socda dadaalo xoogan oo loogu hortegayo in dilalka askartaas uu isu rogo colaad faraha kasii baxda, islamarkaana dhibaato ay u keento qaranjabka Soomaaliya oo iyaduba muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladeedu ahayd mid markaasi aada u liidata. Si kastaba waxaa soconaya dadaalada iyo waanwaanta markaasi la doonayo in colaadan lagu joojiyo. Odayaal iyo sidoo kale guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ayay dowladdu xabsiga dhigtay, waxaana la sheegay in guddoomiyahaasi xilka laga qaaday ama si ku meel gaaraba shaqada loogu joojiyey, sida ay hore u shaacisay maamulka amaba hore u sheegtay maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kalena daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu gaaray go-aan adag, sida wararku ay sheegayaan. Odowaa oo ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa tallaabo adag qaaday ciidan gaaraya ama tallaabo adag ka qaaday ciidan gaaraya ilaa iyo 30 askari, waxaana kuwaasi ay ahaayeen ciidamadii ka baxay saldhigoodii ay ku sugnaayeen ee Ceeldheer. Ciidanka ka gadooday falkii askarta lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay ee ka dhacay markaasi deegaanka Ceelbaraf ayaa waxaa la sheegay in taliyo Odowaa uu ku amray in aysan furimahooda ka bixin. Ciidan qaar ayaa kasoo baxay degmada Xaradheere, waxaana lagu qabtay degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana taliyaha xoogga uu sheegay in arrinkaasi xiisadiisa la damin doono ayna tahay in ay kusii sugnaadaan furimaha dagaal. Waa hagaag. Haddaynu eegnana Puntland, maanta waxaa ka dhacay weerar aada u culus. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa.
Khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka qarxay amaba ciidamada ammaanka ee Puntland iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish dhex maray, waxaana uu ka dhacay gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii kooxda Daacish ay weerar culus ku qaaday saakay deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaale oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasna ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Puntland oo loo diyaarinayay in Daacish ay ka saaraan buuraleyda maamulkaasi. Weerarka kooxda ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah, waxaana xigay dagaal toosa oo dhex maray dagaalyahanadii weerarka soo qaaday iyo ciidamada maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa waxaa soo kala gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac bale, iyada oo ay Puntland dhankeeda markaasi ka dhinteen ilaa iyo 12 askari, halka dhammaan tiradii kale ee Daacishta ahaa ee halkaasi soo weerari lahay. Sidoo kale waxaa Daacish iyaduna laga dilay 8 xubnood oo ay ku jiraan ajaaniib, sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan kuwa PSF ta la yidhaahdo. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramaya inay ugu dambeyntii ku guuleysteen soo afjarista dagaaladii weerarada ahaa ee ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkan ayaa saakay ama weerarkan saaka dhacay wuxuu kusoo aadaya xilli Puntland ay qorsheynayso howlgal ka dhan ah Daacish, kaas oo buraleyda gobolka Bari looga saarayo. Daacish ayaa ku xoogan Soomaaliya, gaar ahaana buuraleyda maamulka Puntland, waxaana markaasi hadda maamulka Puntland uu qorsheynaya in guud ahaanba laga cirib tiro deegaanadaasi. Dhinaca kalena, Soomaaliya oo ay daashadeen fakri, colaado iyo qabyaalad ayaa hadda waxa ay helaysaa war farxad leh, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay horaanta sanada 2025 in ay la soo bixi doonaan natiijada sahminta shidaalka Soomaaliya oo haatan ka socota qeybo kamid ah dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka federaalk Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, ayaa waxa uu xusay in dhowaan natiijada sahmintii shidaalka la sameeyey la baahin doono. Natiijadan ayaa la filaya inay soo baxda bisha Maarso ee sanada cusub ee 2024, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Agaasime Carabey ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya si loo bilaabo soo saarista shidaalka, si kheyraadka dalkeena ay dadkeena ugu faa'iideystaan, fakhrigana ay uga baxaan. Si kastaba, horaantii sanadan ina dhaaftay ama caawaba ku eg ee 2024 ayay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya iyo Turkigu ay galeen heshiis markaasi lagu sahminayo shidaalka iyo macdanta ka buuxa ama ceegaaga gunta badda Soomaaliya. Marka laga helo natiijadana lagu dhaqaaqi doono, kadibna lasoo bixin doono sida uu dhigayo heshiiska. Maraakiib uu Turkigu leeyahay ayaa hadda baaris ka wada gobolada dhexe ee xeebaha ku yaal, gaar ahaana meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Hobyo. Allaha u naxariiste, fanaanadii caanka ahayd ee Luul Jaylani Cali ayaa ku geeriyootay dalka Turkiga, aan idhahda ee dalka Mareykanka, waxaana lagu aasayaa isla wadankaasi maalinimada Arbacada oo berri ku beegan. Luul Jaylani waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa qaadista heesaha banaadiriga ah iyo jilliinka riwaayadaha ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka banaadiriga ah. Kadib qaranjabkii Soomaaliya ee dowladdii dhexe, Luul Jaylaani ayaa ku nooleyd qurbaha, halkaas oo iyaduna heese kasoo qaadi jirtay kuna jishay riwaayado ka turjumaya xaaladda Soomaalida qurbaha ku nool. Bishii Abril 2021, Luul Jaylaani waxay ka mid noqotay dad badan oo caan ah oo Soomaaliyeed oo dhibano u noqday markaasi xanta dil, kadib markii la sheegay in ay geeriyootay. Xilligaasi geerideeda ayaa la shaaciyey, laakiin ma aysan geeriyoon. Warkaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa ugu dambeyn beenoobay, laakiin 2024 habeenkii ugu dambeeyey ayay markaasi geeriyootay. Waraysi muuqaal oo ay siisay raadiyaha qaranka ee Radio Muqdisho xilligaasi waxay ku tiri: "Qof kasta waa uu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, balse Soomaalida dhammaan waxaan u sheegayaa in aan noolahay." Waxay sidoo kale sheegtay in warkaasi uu yahay war been abuura, saaxiibadeed iyo qoyskeeda iyo dadkii dhammaa ee Soomaaliyeedna ay ka xumaadeen. Ugu dambeyn wakhtigeedii ayaa ku ekaa xalay, iyada oo ku geeriyootay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Allah u naxariista ayaan leenahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Luul Jaylaani riwaayadaha ay jeshay waxaa ka mid ahaa riwaayadii caan baxday ee Talaxumo Tol Bi'isay ama Talaxumo Tol Ma Badiso, iyo sidoo kale riwaayadii kale ee caanka ahayd ee iyaduna la oran jiray Maxaa Keenay Maseyrka. Waxay qaadi jirtay heeso banaadiri ah oo ay dadku aada u jeclaysteen, waxaana ereyada heesaha ay qaadi jirtaba qaarkood markaasi ka mid ah: Heesta ee la yidhaahdo "Gallada ii gashayaa gadaal u raacaye garmi ii noqohe inaan ku gooye" iyo heeso kale ayaa ka mid ahaa. Eebbe naxariistii janna ha ka waraabiya ayaan leenahay Luul Jaylaani Cali oo Mareykanka markaasi ku geeriyootay. Guud ahaana barnaamij wareedkeena ayaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Saaxiib wanaagsan ayaa tahay haddii aad inta nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale rukumato barteyda YouTube, subscribe soo tiraahdo, sidoo kalena barahayga kale ee bulshada sida Facebooka Dhaxalgal TV aada follow ina soo tiraahdo. Aada iyo aad u mahadsan tahay daawade.